Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha. Waxaa weli noo socdo fasiraadii riyooyinka. Caawana insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa fasiraada riyooyinka rasuulka sal alla alayh wasalam. Qofkii rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko muxuu ka faa'iidayaa? Sida walaalayaal ee kutubta tafaasiirta riyooyinka ay qorayaan, rasuulka sal alla alayh wasalam wuxuu la soo saaray Ilaahay raxmad, raxmata lilcaalamiin. Fatuuba liman ra'aa fi xayaatihi faatbacahu, fatuuba liman ra'aa fi manaamihi. Rasuulka sal alla alayh wasalam, walaalayaal, Ilahay wuxuu la soo saaray raxmad, asagoo caalamka raxmad u ah. Qofkii rasuulka sal alla alay wasalam ku arko noloshiisa oo raaco sunnadii iyo wuxuu leeyihi rasuulka sal alla alay wasalam, qofkaas waxaa u sugnaatay laan janno. Sidaasoo kale qofkii rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko, asagana fatuuba, waxaa u sugnaatay laan janno. Sida rasuulka sal lla alay slam xadiiska Anas ibnu Malik uu ku dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam: qofkii anigi arko, man ra'aanii fi lmanaam, qofkii ani igu arko riyo, falan yadkhula annaar, naar ma gelaayo qofkaas, oo kamaa qaala rasuul lah sal alla alay wasalam. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko asagoo deen lagu leeyahay, rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko, Ilaahay baa deynta ka gudayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko asagoo xanuunsan, qofkii riyo ku arko rasuulka sal alla alay wasalam, Ilaahay asagaa caafinayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii rasuulka sal alla alay wasalam riyo ku arko asagoo go-doon ku jiro, Ilaahay nasri iyo gargaar ayuu siinaya. Sidaasoo kale qofkii riyo ku arko rasuulka sal ly slam asagoo faraxsan uu riyo ku arko rasuulka sal alay wasalam, qofkaas wuu xajinaya, beedka Ilaahay ayuu tegayaa. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal riyo ku arka rasuulka dhiiggiisa asagoo cabayo, dhiigga rasuulka asagoo cabayo oo maxabo uu u qabo u cabayo dhiigga rasuulka, haddana meel qarsoodi ku cabayo, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ku shahiiday jidka Ilaah, macnaa shahiidnimu ku dhimanaya jihaad. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal ku riyoodo rasuulka sal alla alay wasalam oo taagan ayuu riyo ku arkay, qofkaas asagana amarkiisa ayaa toosaya. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo rasuulka qabrigiisa asagoo booqanayo oo ziyaaratulqabri rasuulillah sal ly slam ku jiro, qofka riyo ku arka, qofkaas Ilaahay wuxuu siinayaa maalul cadiim, maal weyn oo fara badan ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal rasuulka ku riyoodo asagoo wiilka rasuulka ah, wiilkaasoo rasuulka sal ly salam qofkaas ku riyoonayo asagoo wiilka rasuulka ah, ma aho rasuulka dhabarkiisa inuu ka yimid, qofkaas waxa uu helayaa oo ru'yadiisa ee tusaysaa in uu qofkaas diintiisa ama iimaankiisa uu noqonayo nadiif. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko rasuulka sal ly slam asagoo aabbaha rasuulka ah oo riyo ku arko, qofkaas waxaa daciifaya diintiisa iyo iimaankiisa iyo yaqiintiisa. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal riyo ku arko rasuulka sal alla alay wasalam asagoo shay siinayo, shaygaas uu jecel yahay oo ka mid ah ashyaada oo mataacu dunya ka mid ah, ama ha noqoto cunto ama biyo ha noqdo, qofkii ku riyoodo rasuulka asagoo siinayo shaygaas oo rasuulka uu siinayo qofkaas, qofkaas wuxuu helayaa ama uu ku naaloonayaa khayr oo dhan. Sidaasoo kale qofkii riyo ku arko rasuulkoo xanuunsan oo kale oo riyo ku arkay, qofkaas Ilaahay baa ka feedaya xanuun hadduu hayo markaa asaga. Qofkii sidaasoo kale riyo ku arka walaalayaal rasuulkoo raakib daabad ama wax saaran oo riyo ku arko, qofkaas asagana walaalayaal wuxuu booqanayaa qabriga rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Saa darteed marka walaalayaal, taas waxay noogu eg tahay rayooyinkii uu qofka uu rasuulka ku arko siyaabo kala duwan, fadliga ay leedahay iyo khayrka ku jiro. Insha Allah Ilaahana waafajiyo, kuwa rasuulka jecelna Allaha naga dhigo sal allahu alayhi wasalam, sunnada rasuulka qaato, maaragtay murugtii iyo shafaqadii iyo naxariistii rasuulka qalbigiisa ku jirtana kuwa ay qalbigooda soo gasho, oo ummadda ku dadaalo, oo ummadda kheyrka faro, oo wanaagga faro, oo ummadda maaragtay sidoo rasuulka sal ly slam diinta ugu fakirayay.
Ama u gaarsiinaye kuwa sameeya Allaha naga dhigo. Qofka wuxuu ku liibaanaya waa intaas: tatbiiqu sunna iyo itibaacu rasuul sal ly slam, inuu rasuulka raaco min kulli jaanib, inuu qofka rasuulka sal alay wasalam oo markaas uu gaarsiiyo wixii risaalo lasoo gaarsiiyo, siduu rasuulka sal alay wasalam uu ku dhah: "Adduu canii raximakum Allah", Ilaahay hanii naxariistee, ammaanada igo guda, igo guda ammaanada oo gaarsiiya, kiina joogo kiina maqan ha gaarsiiya. Wuxuu yihi: "Falyuballiq minkum shaahid minkum qaa'ib", qofkiina joogo ha iga qaado risaalado, qofkiina maqan ha gaarsiiyo. Qofkaas wuxuu helayaa naxariistii iyo rasuulka sal alay slam uu ku dha: "Adduu canii raximakum Allah", iga guda ammaanadan iyo mas-uuliyaddan, Ilaahay hanii naxariistee. Kuwa naxariista rasuulka qaata Allah naga dhigay, ducada rasuulka, kuwa diinta ka shaqeeyo, dadka diinta gaarsiiyo, kheyr badan, naxariis badan, shafaqo badan oo raxmad badan Allaha naga dhigo. Saa darteed marka walaalayaal, hadday risaaladan soo gaarto, ka faa'iidaysataan, walaalaha kalena gaarsiiye si ay uga faa'iidaystaan. Kheyr Allah ni siiyo, Ilaah ni barakeeyo. Aad baan niga mahad celinaynaa sidaa ugu xirantihiin channelkeena. Ilaah ni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.